Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiya, bisha December ay sii gelaysa 20, sanadda 2025-ka. Qodobo darashin wal doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa ka hadashay warar maalmihii ugu dambeeyey markaasi ku jiray miidiyaha oo sheegaya in Maraykanku markaasi xafiiskii uu ka furanayay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba saldhigga ciidamada iyo weliba barnaamijka ciidanka ama istaraatiijiyadda ciidanka Maraykanka ee 2026-ka iyo arrimo kale ayaa markaasi ka hadashay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa warar ay beenisay markaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo soo baxay iyo guud ahaanba xilligan xaaladdu halka ay marayso iyo markaasi aqoonsiga Maraykanka uu doonayo inuu siiyo Somaliland halka ay wax marayaan ayay markaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ay faahfaahisay. Waxaa dhinaca kale UK ay ka hadashay markaasi xilligan dekeda magaalada Berbera iyo weliba qaabka maalgashiga loogu sameeyey iyo guud ahaanba xilligan kobaca iyo markaasi adeega ay bixinayso dekeda magaalada Berbera oo ay u muuqato markaasi inay la dhacsan tahay dowladda UK, iyadoo ay u muuqdaan wadamo fara badan oo qaaradda Africa ku yaala inay hadda usoo hanqaltaagayaan inay adeeg ka qaataan markaasi dekeda magaalada Berbera. Wadamada ilaa iyo hadda danaynaya eegi doonaa Somaliland inay markaasi ay guud ahaanba la galaan heshiis ganacsi, gaar ahaana dekeda magaalada Berbera inay markaasi ka adeegtaan. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay sameysanayso baasaboor cusub iyo qaabka uu noqonayo eegi doona baasaboorkaasi cusub iyo goorta markaasi uu soo baxay iyo sababta loo bedelayo baasaboorkii hore ee Soomaaliya. Iyo dowladda Mareykanka oo gebi ahaanba hakisay bakhtiyaa nasiibkii lagu tegi jiray dalka Mareykanka ee loo yaqaanay green cardka, kaasi oo sanadkan gebi ahaanba meesha laga saaray. Sanado badan oo guud ahaanba uu soo taxnaa ama uu soo jiray barnaamijkaasi bakhtiyaa nasiibka ah ayaa maanta ayaa la waayay markaasi guud ahaanba sanadkan, iyadoo dowladda Mareykanku ay soo saartay war ku aadan guud ahaanba in la hakiyey barnaamijkaasi bakhtiyaa nasiibka ah. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey markaasi uu ahaa isha ay dad fara badan ka eegaan in Mareykanka ay fursad markaasi ku helaan in dhankiisa ay u socdaalaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa shirka magaalada Kismaayo ka soconaya iyo weliba caawa waxa uu kusoo gabagaboobay iyo weliba goorta uu kasoo bixi doono war-saxaafadeedka kama dambaysta ah ee shirkaasi ku aadan, iyadoo indhaha lagu wada haya markaasi shirka iyo waxa kasoo bixi doona. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa waxay ka hadashay guud ahaanba wararka soo baxay ee ku aadan in Mareykanku uu doonayo in Somaliland markaasi uu xafiis ka furto, sidoo kalena barnaamijka markaasi dhinaca ciidamada ee dowladda Mareykanka ay markaasi sanadka 2026-ka ama hindisa sharciyeedka miisaaniyadda difaaca qaranka ee Mareykanka ee 2026-ka iyo Somaliland halka ay kaga jirto. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa ka digay faafinta xog khaldan oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aan la hubin isha warkaasi kasoo baxday, kuwaasi oo ku saabsan xogta la xidhiidha xafiiska Mareykanka uu ka furanayo Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa qoraal uu soo gaadhsiiyey wargeyska Dawan waxa uu ku caddeeyey in arrinta ku saabsan fariintan ama guud ahaan markaasi arrinkan uu markaa kaga hadlayo guud ahaanba furitaanka xafiiska diblomaasiyadeed ee Mareykanka uu ka furanayo Somaliland iyo weliba in digniinta safarka laga qaadayo Somaliland oo keliya ay ku jiraan hindisa sharciyeedka ogolaanshaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, kaasoo ay ansixiyeen Guddiga Arrimaha Dibadda ee Golaha Wakiilada. Wuxuu intaasi ku daray in hindisa sharciyeedkani aanu weli marin Golaha Wakiilada oo markaasi guud ahaanba dhammaantood ama Golaha Senadka ee Mareykanka. Agaasimaha guud waxa uu intaasi ku daray in hindisa sharciyeedka miisaaniyadda difaaca qaranka Mareykanka ee sanadka 2026-ka aanay haba yaraatee wax qodob ahi uga jirin ama ugu jirin Somaliland, taasoo meesha ka saareysa wararka iyo xogaha khaldan ee arrintaasi laga faafinayo. Isagoo arrintaasi ka duulaya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxauu warbaahinta qaranka iyo hay-adaha kale ku booriyey inay ka fogaadaan faafinta warar aan la xaqiijinin, gaar ahaana kuwa ku faafaya baraha bulshada, islamarkaana ay ku dadaalaan hubinta saxnaanta xog kasta. Qoraalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, waxa uu si cad u muujiyey in faham qaldan markaasi iyo xogo aan la hubin ay dhaawici karto sumcadda Hay-adaha qaranka, islamarkaana ay lama huraan tahay in wararka la xiriira arrimaha dibadda lagu saleeyo xaqiiqo sharciyeed iyo weliba xogo rasmi ah oo la hubo. Xogaha qaar waxay sheegayaan in ay dad fara badan markaasi ay dhinaca kale u turjunteen oo ay sheegeen Maraykanku aqoonsanaya Somaliland, islamarkaana ay faafiyeen warar ku aadan in Maraykanku xafiiskii uu ka furan lahaa magaalada Hargeysa la diyaariyey, goobtii uu ka furan lahaa iyo arrimahaasi, marka dambena uu safaarad noqonayo. Arrinkaasoo la tilmaamay in Maraykanka xitaa uu gaadhay, taasi oo guud ahaan waxyaabaha ay ku heshiiyaan Somaliland iyo Maraykanka xitaa ay noqonayso in Maraykanku uu ka aamin baxa xitaa Somaliland, xogaha ay banaanka markaasi u baxaan. Marka in warka la faafinaya markaasi uu noqdo war guud ahaanba dowladda kasoo baxay oo rasmi ah ayuu guud ahaanba agaasimuhu dalbanayaa ama wasaaradda arrimaha dibaddu markaasi ay dalbanaysaa. Dhinaca kale, waxa ay dowladda UK ka hadashay xilligan adeeg bixinta dekeda weyn ee magaalada Berbera. Warbixin ay soo saartay hay-adda maalgashiga caalamiga ah u qaabilsan UK ayaa casriyeynta dekeda Berbera ku tilmaantay mashruuc istaraatiiji ah oo leh saameyn dhaqaale oo ballaadhan. Hay-adda maalgashiga caalamiga ah ee Ingiriiska waxay xustay inkastoo aanu weli dhammaystirmin casriyeynta dekeda Berbera ee ay wado shirkadda DP World, hase ahaatee ballaadhinta marsadu ay tusaale u tahay sida maalgelinta dekedaha ee suuqyada soo koraya ay u furi karaan fursado ganacsi una yareyn karaan kharashaadka gaadiidka, kuwaasi oo dardar gelinaya kobaca dhaqaalaha. Warbixinta markaasi hay-adda maalgashiga caalamiga ee UK oo ay soo xigatay markaasi wakaaladda wararka ah ee Solna ayaa lagu xusay ahmiyadda ay leedahay iskaashi lala yeesho howlwadeenada caalamiga ah ee markaasi khibradda leh iyo isku xidhka dekedda iyo mashaariic kale oo ay ka mid yihiin markaasi ama ka mid ah aagga dhaqaalaha Berbera ama Berbera Economic Zone. Gabagabadii, warbixintu waxay iftiimisay in faa'iidooyinka dhabta ah ee dekeda Berbera ay ka badan yihiin inta la cabiray, islamarkaana ay dekeddu leedahay markaasi muhiimad istaraatiiji ah oo ka baxsan adeega dekedda, iyadoo noqon doonta tiir muhiim u ah kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, horumarka dhaqaale ee Somaliland iyo guud ahaanba mandaqada gobolka oo dhan. Wadamo badan oo ku yaala markaasi gobolka iyo guud ahaanba qaaradda ayaa la tilmaamay markaasi in xilligan ay u hanqaltaagayaan inay adeegyo usoo doontaan dekedaha ugu fiican qaaradda Africa, iyadoo sanad walba ay soo gasho markaasi boosaska ugu horeeya ee dekedaha ugu wanaagsan qaaradda Africa dekeda Berbera, islamarkaana adeegyada ay bixisaan ay kooban yihiin, cidday u adeegtaana markaasi ay kooban tahay, taasoo keenaysa in guud ahaanba wadamo badan oo qaaradda ku yaala oo iyagu aanan lahayn wax dekeda ama marinbiyood in ay kusoo xidhmaan dekeda magaalada Berbera. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in guud ahaanba ay sameysan doonto baasaboor cusub, taasoo guud ahaanba ka dhigan in laga guuri doono baasaboorkii hore ee ay dowladda Soomaaliya isticmaali jirtay. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba dalku uu yeelanayo baasaboor cusub. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shaacisay qorshe ballaaran oo dalka markaasi lagu keenayo baasaboor cusub sanadka 2026-ka, kaasoo bedeli doona kan haatan shaqeeya ee ay muwaadiniintu isticmaalaan. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli agaasimaha guud ee hay-adda, Mudane Mustafa Dhuxulow, uu soo bandhigay warbixinta waxqabadka sanadlaha ah ee 2025-ka. Munaasabad lasoo agaasimay ayaa ka dhacday Muqdisho, markaana halkudhigeedu uu ahaa "Xuduudo sugan, Soomaaliya oo bad qabta". Waaxda socdaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba muddooyinkii dambe waxay wajahaysay culeysyo aada u ballaaran oo ilaa iyo hadda markaasi haysta, oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin nidaamka e-visaha iyo weliba arrimo kale oo fashil weyn markaasi uu xaggooda kaga imaaday guud ahaanba in nidaamyadaasi ay sameeyeen, iyadoo ay weli markaas Soomaaliya ku jirta wadamada ugu markaas hooseeya marka la eego sumcadda dhanka baasaboorada iyo socdaalka. Waxaana inta badan lagu eedeeyaa inay jiraan weli musuq maasuq iyo sidoo kale guud ahaanba wax isdabamarin iyo nidaamyada dhinaca markaasi baasaboorada iyo xogaha la xiriira markaasi e-visaha oo aanan weli fadhiyin. Dhinaca kale, waxaa dowladda Maraykanku ay gebi ahaan meesha ka saartay ama ay hakisay nidaamkii bakhtiyaa nasiibka ee lagu tegi jiray waddanka Maraykanka. Nidaamkan oo ahaa mid sanado badan soo taxnaa ayaa ugu dambeyn markaasi uu hakiyey Donald Trump, kadib markii uu tilmaamay in dadka u imaanaya ay yihiin kuwa aan ku habbooneyn waddanka Maraykanka.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hakiyey barnaamijka bakhtiyaanasiibka kaadhka cagaaran ee Mareykanka kadib dilkii markaasi ama dilka laba qof oo ku dhintay toogasho wadareed ka dhacday jaamacadda Brown toddobaadkii hore. Nin u dhashay dalka Bortuqiiska oo lagu tuhunsan yahay inuu fuliyey weerarka, kaas oo la helay isagoo meyd ah Khamiistii, ayaa dalka kusoo galay markaasi arrinkaasi kadib markii uu ku guuleystay bakhtiyaanasiibka DV-ga ee Yurub sanadkii 2017-kii, waxaana la siiyey kaarhka cagaaran. Xogayaha amniga gudaha Kristi Noem ayaa sheegtay in barnaamijka fiisaha si ku meel gaar ah loo hakiyey, iyadoo la raacaya markaasi amarka Trump ee ahaa in la hubiyo inaysan markaasi jirin dad Mareykan ah oo kale oo waxyeelo ay kasoo gaadhay barnaamijkan markaasi musiibada ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.